Mas-uuliyiintan oo xilal ka soo qabtay xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaasina uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee wakhtigan, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaaga, waxay saaka magaalada Hargeysa ka sheegeen inay gebi ahaanba iska casileen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiintan oo warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo ay sheegeen inay u arkeen xisbiga rajada shacabka ee wakhtigan. Mas-uuliyiintan waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqayaa, anoo ah barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, inaan xilkii aan u hayay xukuumadda iyo xisbigaba aan iska casilay, kuna biiray xisbiga Waddani. Waxaanu ka soo degan roganay beentii, waxaan u soo degan roganay runtii.
Ku-xigeenka boosta iyo isgaarsiinta aan ahay. Wax badan baan arrimahan ku dhex jiray, munaaqashiinayay, eegayay khaladaadku ii muuqday. In badan baa islaayo hore baa iskagaba tagtid, laakiin maanta laga bilaabo anigu xusbiga Kulmiye waa ka tegey, waxaan noo wareegay xusbiga Waddani. Maanta laga bilaabo, saacaddan laga bilaabo aan taagannahay. Wasiir ku-xigeennimadeena waan iska casilay, shaqaan dowladda u hayn doonaa ma ay jirto. Dee siday wax u walaaqanaya u wadeen ha u wadeen dadku.
Waan ka baxay xisbiga Kulmiye, waxaan ku biiray xisbiga Waddani. Waxba iminka ka sheegi maayo xisbigii hore, asxaab badanoo fiican baan ku lahaa, laakiin waxaan u wareegay xisbiga Waddani oo ah xisbiga isbeddelka oo u baahan, dalkuna u baahan yahay isbeddel doon uu yahay dadku. Wixii dambe gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa.
Iscasilaadda mas-uuliyiintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli mas-uuliyiin badan oo xukuumadda madaxweyne Silaanyo xilal ka soo qabtay ay isugu biyo shubteen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Sakariya Sudeysi, Ariel TV, Hargeysa.